Dowladda Soomaaliya laba diyaaradood oo siday hub culus ayay ka dejisay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, waxaana halkaas la ogaaday waqtiga uu ku wajahan yahay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Madaxweynaha maamulka Puntland ciidankii ugu xooganaa waxa uu diray galbeedka gobolka Mudug si uu uga hortago dhaqdhaqaaq halkaas kasoo cusboonaaday. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbi doonaa xogo dheeri ah oo kasoo kordhaya isriixii u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Soo dhawaada muuqaalkan lagarya kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Laba duulimaad ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka kala dejisay magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug maalin ka hor. Duulimaadyadaasi waxa ay sideen hub iyo sidoo kale saanad military oo dowladda ay ugu talagashay qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland. Kuwa ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa loo sii gudbin doonaa deegaano ka tirsan maamulka Puntland oo talisi ay ku leeyihiin qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, sargaalka hogaaminaya qeybta 54aad ee xoogga dalka, ayaa Isniinta soo aadan wararka aynu helin waxay sheegeen inuu ka degi doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ay la socdaan saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Jimcaale ay ku dartay.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni ciidan xoogan ayuu kasoo dhaqaajiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Burtinle, kuwaas oo ku wajahan galbeedka gobolka Mudug si ay u muqooniyeen bulshada halkaasi ku nool oo dowladda federaalka Soomaaliya garab xoogan u muujiyey. Maamulka Puntland waxa uu doonayaa gacan bir inuu ku qabto garoonka diyaaradaha magaalada Goldogob ee gobolka Mudug iyo sidoo kale halka loo yaqaano Jeecboor oo talis ciidan ah. Waxa uu sidoo kale doonayaa in kala dambeyntii si rasmi ah lagu soo celiyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo mar lagu arkay ciidan gadoodsan oo Puntland kasoo horjeedo buuraha Calmiskaadna kasoo baxay garabka dowladda federaalka Soomaaliya ku beeray. Dhammaan xaaladahaasi waxay u muuqanayaan isriixin uu sii kordhayo ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Siciid Deni uu hogaaminayo. Dhowaan Siciid Deni waxa uu sheegay in Puntland duulaan qaawan lagu soo qaaday, jawaabta ay ka bixin doonaan ay noqon doonto mid dhagaha faraha la gashan doono, waa sida uu Siciid Cabdullaahi Deni hadalka u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa hab siyaasi iyo hab ciidanba kula dagaalamayso maamulka Puntland. Lama ogo natiijada ka imaan doonto duulaankaas dowladda ay ku qaadayso deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Siyaasiyiin iyo rag badan oo mucaaradka Soomaaliya ah ayaa ka digaya tallaabooyinkaas oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadayso. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu sheegay in Raas Kamboni 2 ay u sawiran tahay inay ka dhici doonto gudaha Puntland. Adigu maxaa kaga baxay tallaabooyinka dowladda ay qaadayso?